Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada mowduuc cusub. Mowduuceena maantay waxa uu daaran yahay in aan yacni falaqeyno ama aan ka hadalno amaan wax iska weydiino ama aan barano ahamiyadda iyo noocyada kala duwan ee uu ka kooban yahay waxaa la yidhahdo fiber optic cableska ama xarkaha internetka, gaar ahaana kuwa mara gunta hoose ee badda, iyo sababta keenaysa in wadamada badaha leh ama xeebaha leh ay ka internet fiicnaadaan wadamada landlocked countrieska ama aan badaha lahayn, sida Ethiopia, South Sudan, DRC, Uganda. Wadamadaasoo dhan waxaa yacni uga fursad fiican dhinaca internetka wadamadan xeebaha leh, sida tusaalahan Kenya oo kale, Tanzania oo kale, Soomaaliya oo kale, Jabuuti, Eritrea. Yani wadamadaasi waa ay ka internet fiican yihiin wadamadan kale ee landlockedka ah. Sababtu waxay tahay dalkan landlockedka ah in uu gaar internetku wuxuu ku xiran yahay in dal sideenoo kale ah loo marsiiyo oo dhulka loo jeexo oo howl badan ay gasho, lagu canshuuro. Yani isfahamka labada dowladood ayay xitaa ku xiran tahay. Haddii dowladdu ay tahay dowlad aan jaarkeeda ama wadamada la deriska ah aan la lahayn yani xiriir wanaagsan aysan la lahayn, waxaa dhici doonta in ay ku adkaato inay hesho internetka. Sabab tahay internetka wirelesska ah yacni masaafo dheer looma isticmaali karo. Yani waxaa loogu talagalay antenooyinka wirelesska gudbiya in yani masaafo laga yaabo 2 kilomitr, 3 kilomitr, 5 kilomitr, wax noocaasoo kale ah inay isku gudbin karaan awoodda internetka, weliba aan ahayn awood baahsan loogu talagalay in yacni guryahoo kale iyo xafiisyadoo kale lagu isticmaalo. Xitaa guryaha iyo xafiisyada internetka lagu isticmaalo waxaa ugu fiican midka lasoo jiido oo fiilada guriga tooska lasoo geliyo. Marka yacni waxyaabaha keenaya in aan ka hadalno barnaamijkana waxay tahay waxaa jirtay yani digniino kasoo baxaya kooxda Xuuthiyiinta ee ka dhisan Yemen, oo ah koox dagaalanta runtii oo mucjiso ah, yacni ishana farta uga haysa wadamada galbeedka gaar ahaana. Yacni waxay bilowday laga soo bilaabo Octoobar markii Israa'iil iyo Falastiin ay howshooda ama dagaalkooda bilowday in ay garab siiyaan Falastiiniyiinta, iyagoo weerar dhowra u geystay maraakiib ay leeyihiin Israa'iil. Kadibna waxayba go'aansadeen lahaanshiyaha keliya maahane markab kasta oo la tacaamulo Israa'iil ama badeeca u sida in uu target u yahay. Markaa kadib waxaa dhacday markii dhowr markab ay weerareen, dhowr ay gubeen, qaar ay qabsadeen, waxaa dhacday in Maraykanka iyo Ingiriisku, gaar ahaana dabcan Maraykanka ayaa hawsha ka dambeeya, oo Ingiriisku inta badan waayahan dambe wuxuu noqday sayn ka laalaada Maraykanka oo wax walba uu sameeyo ayuu la sameeyaa. Waxaa dhacday in ay weeraro ka geysteen Yemen, meelo badan oo Xuutiyiinta degan yihiin ama saldhigyo oo inay weerareen ama meelo yacni diyaaradahooda ay ka duulaan. Kadibna waxay ku fakereen Xuutiyiintu, waxay la soo baxeen kaar kale oo ah in ay goyn doonaan xarkaha internetka ee mara Badda Cas haddii Maraykanka iyo xulufadiisu ay mar dambe hal weerar oo keliya ka geystaan meelaha ay joogaan. Marka waxay noqotay xaalad walaac leh, maadaama xarkaha internetka ee mara Badda Cas waxay isku xiraan yacni isgaarsiinta ee kala socodka ama wax isweydaarsiga internetka ama transactionada ka dhaxa internetka ama wax kala iibsashada e-commercega haddaan si kale u dhahno, ee yacni internetka si guud iyo wax walba oo yacni loo adeegsado si digital laisku gudbiyo ama xogaha laisku weydaarsado ee yacni ay ka kooban yihiin saddexda qaaradood ee yacni Africa, Asia iyo meeshan la yiraahdo Europe. Yacni waa connection weyn, waa meel yacni ay xarka badan ama maxaa la keebalo badan oo waaweyn oo dhinaca internetka ay maraan, waana marin muhiim u ah yacni marka dhinaca internetka loo eego. Sidaas daraaddeed waxay noqotay yacni tahdiid ama goodin la yaab leh oo ay la soo baxeen nimankaas. Kadib waxaa la isweydiiyey, suurtagal ma tahay in ay horta ma jari karaan? Khabiir dhinaca internetka iyo arrimaha u dhunduleela wuxuu sheegay inay awood u leeyihiin laba shayba, inay awood u leeyihiin yani inay jaraan internetka ama xarkaas internetka inay weeraraan. Waa midda koowaad, wuxuu dhahay waxay degan yihiin meel istraatiiji ah, waxay yacni ku dhirirsan yihiin Badda Cas oo ah meesha xarkahaas ay maraan, yacni masaafo gaaraysa 450 kilomitr. Intaasoo meelba yani waxay fursad u haystaan inay ka weeraraan xarkahaas. Sidoo kale waxay haystaan qalab miinooyin dhinaca badda ah loogu talagalay oo awood u leh in ay sameeyaan qarax ka sameeyaan gunta hoose ee biyaha, kuwaasna way adeegsan karaan. Sidoo kale meelaha qaar waxaa macquul ah in ay isticmaalaan diving ama quusitaan, yacni dad caadiya in loo adeegsado. Sababto tahay yacni dhinaca quusida markaan ka hadlayno, waxaa jira yani quusitaanku ma aha in qof keligiisa oo aan wax oxygen wadan uu quuso, laakiin waxaa jira qalab yacni dadku ay xirtaan lagu dabaasho. Dadka inta badan haddii meel uu ka dhaco markab oo kale ama doon oo kale ay degto kale ama qalab muhiima uu ku lumo lagu raadiyo oo yacni ama sahanka badaha iyo gunta hoose badda lagu ogaado. Waxaa jira yani haaman waaweyn oo oxygen qaada oo laga yaabo qofka inuu isticmaali karo 5 saacadood, 6 saacadood, 7 saacadood, dhabarka inay ugu xirraato uu ku neefsado, isagoo hal marna banaanka usoo bixin ayuu awood u leeyahay inuu biyaha dhex mushaaco oo suu rabo u dabaasho. Marka kaa laftirkiisa waxay leeyihiin way adeegsan karaan. Marka fursado badanaa jira. That's why ayay noqotay in xulfadii Maraykanku ay joojiyaan weeraradii ay ku hayeen Yemen. Dabcan yacni arrinkani ma aha arrin dheeldheel ah, nimankan ma aha niman ciyaaraya. Waxay sheegeen ilaa iyo inta yacni Israel ay weerar ka wado, yani xasuuqa ay ka geysanayso Falastiin oo yacni dad ka badan 30,000 oo qofood oo u badan caruur iyo waayeel iyo haween u badan, oo xitaa isbitaallada lagu dumiyey, guryaha lagu dumiyey, meelihii ay u qaxeen oo kaamamka ahaa lagu laayay.
Inta yacni xasuuq intaa la eg markay geysteen kadib, ilaa waxay dhaheen uu ka hakanaya xasuuqaas, waxaan wadaynaa wax walboon awoodno aan ku garabsi karno Falastiiniyiinta. Mawduucan intaa ayuu ku egyahay. Waxaan yacni ku qaada dhigayna ama aan yani wax iskaga weydiinayna waxa la yihahdo fiber optic cableska iyo suurtagalnimada in nimankaas Xuutiyiinta la yihahdo ay ku guulaystaan goodigaas ama tahdiidkaas ay sameeyeen. Aad baad mahadsantihiin. Tan iyo aragti dambe, salaama.